Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waxaanu idinkugu soo gudbinaa macluumaad kala duwan oo ku saabsan dunidan aynu ku noolnahay, waxyaabaha ugu waaweyn ee ka dhacaya. Haddaba maanta waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna waa 2 bisha Nofembar sanadka 2022. Barnaamijkeenna waxaynu ku faahfaahin doonaa arrin cajiiba oo kasoo korortay gobolka Bariga Dhexe, Iiraan oo la sheegayo inay qorsheynayso weeraro halisa inay ku qaado gudaha waddanka Sacuudi Carabiya. Maxay tahay sababta? Sacuudi Carabiya oo af labadii qayliyey. Sacuudigu waxa uu ka dalbaday Maraykanka in ay markaa u diyaargaroobaan inay difaacaan Sacuudi Carabiya. Maraykanka oo markiiba hadlay oo sheegay in aanu ka labalabayn doonin difaacidda saaxiibada uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe iyo danihiisa gobolkaas. Haddaba qorshahan muxuu yahay? Maxamed bin Salmaan oo isku taag ku sameeyey madaxweynaha Maraykanka iyo siyaasadda Maraykanka hadda muxuu u muuqdaa? Yaa ka dambeeya in Iiraan ay qorshayso weerarka in lagu qaado Sacuudi Carabiya? Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrintaas ayaan barnaamijka idinkugu hayaa, anigoo idiin soo ururiyey xogo faahfaahsan oo warbaahinta dunidu ay kaga hadlayaan arrintan soo korortay. Barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Saddexda lacagood ee ugu horeysa waa lacag la-aan. Fadlan booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna aynu maanta kaga hadlayno arrin xasaasi ah. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa qabsaday warbaahinada waaweyn ee dunida, gaar ahaan kuwa ka hadla arrimaha xasaasiga ee sirdoonka iyo dowladaha iyo goobaha dhibaatooyinka ay kasoo socdaan, arrin ku saabsan Iiraan oo dhammaystirtay qorshihii ugu dambeeyey ee ay ku weerari lahayd bartilmaameedyo ku yaala gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waa sheeko waalan. Haddaba sheekadan xaggee ka timid? Xaggee laga soo xigtay? Weliba sheekada waxaa la socdaa Sacuudiga oo helay xogtaas kadibna Maraykanka wargeliyey: War diyaargarooba Maraykanow, waa laygu soo socdaaye. Sheekadan marka waxay noqotay sheeko cajiiba, waayo maalmihii ugu dambeeyey waxaa warbaahinta haystay muran u dhexeeyey ninka ah dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya iyo madaxda Maraykanka, kaasoo ka dhashay arrintii OPEC, shidaalkii in la badiyo wax soo saarkooda Maraykanka uu dalbaday, halka Sacuudigana uu yidhi waxba lama badinayo, sidiisuu ahaana, taasoo marka fursad u noqotay Ruushka. Iyadoo sidoo kale wararka maalmaha laysla dhex maraya ay sheegayeen in wafdi Chines ah oo madaxweynaha China iyo ay ka mid yihiin ay tegi doonaan Sacuudiga, iyadoo Maxamed bin Salmaan qorshayaashiisa uu degsaday ay ahaayeen in uu markaa ku xirto Ruushka iyo Jinaha iyo waxaas. Waxaa sidoo kale la wadwaday social mediaha ama baraha bulshada muddooyinkan hadal laga soo duubay madax dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, kaasoo uu ku sheegayo isagoo leh Yurub way u dhammaatay, Yurubta cusub ee adduunyadu waxay noqon doontaa Bariga Dhexe. Macnaha awood nin isbidaya oo wixii Maraykanka ilaalintiisii iyo wixiisii raba inuu ka baxo, oo xoogaa awood isbidaya oo dhaqaale haysta oo yasmo iyo waxbuu bilaabay.
Marka hore waxaa idinkugu sheegay inaad la socoteen iyo in kale ma garanayo, barnaamijyadeennii hore rag khubaraa oo wax taxliiliya oo wax faahfaahiya waxay mar walba soo qaadan jireen Iiraan iyo Maraykan waxbaa ka dhexeeya. Iiraan waxaa loo haystaa inay halkaa joogto markii Khaliijku isa soo waalaan in markaa lagu cabsiiyo, sida eygaaga oo kale markaa wadato oo kale, markii qof aad rabto isqabataan waa ku diraysa, waa ku cabsiinaysaa. Marka maalmahan marka ninkii Maxamed bin Salmaan ahaa cirkuu maray miidiyaha, waxaa leeyahay madaxweynaha China laga yaabaa inuu tago, kana laga yaabaa inuu tago. Maxaa dhacay marka? Eygii hal mar lagu sii daayay eyga. Maxa waaye? Iiraaniyiintan sidoodaba Shiicada iyo gaalada waxay isdhaamaan lama arko. Marka Maraykan isagaa ku haysta qoladan shiicadooda iyo waxoodaas wuu ku haystaa. Nimankan dhaqaalaha haysto Khaliijka lagu cabsiyaa, midkii iswaalaba Iiraana loo diraa. Waaya, marka hadda marka maxaa soo baxay? Xog iyo alaab sir ah oo isla Maraykankii uu ka shaqeeyey aa Sacuudigii lagu harqiyey. Iiraan waa diyaar. Diyaaradihii Ukraine lagu weeraray maad ogeyd, oo kuwii isqarxinta oo diyaaraddii isqarxinaysay, gantaalihii wixii. Sababtana ma garanaysaa? Sababta waxay tahay in muxuu ahaa Iiraan culayska gudaheeda ka jira iyo mudaaharaadyada iyo dadka dowladda diidan lagu dejiyo. Markay dagaal gasho dadku way iska degayaan, dagaalkay qayb ka noqonayaan. Marka adinka hawshaa la rabaa in laydinku damiyo. Sacuudiga odaygii Bin Salmaan ahaa waa wareer maskaxda halkan, war sirdoon, war sirdoon sida loolahaa. Markii dambe af ku furtay. Aa idin tuso jariirada weyn ee la yidhaahdo Wall Street Journal, oo ka mid ah majaladaha waaweyn ee kasoo baxa waddanka Maraykanka, gaar ahaan diiradda saarta arrimaha siyaasadaha xasaasiga ah ee dunida ka jira, ayaa waxa ay leedahay Sacuudiga wuxuu u sheegay Maraykanka in Iiraan ay diyaarsatay bartilmaameedyadii ay ka weerari lahayd Sacuudi Arabia, hawshaana heegan buuxa in la galay. Ninkii Maxamed bin Salmaan ahaa oo iswaaweynaysiinayay oo iskibrinayay wuxuu ku dhuftay madaxdii Maraykanka: war nimankii waa isoo weerari rabaanayaa oo maa iska celiyo. Sacuudiga hub uma yaree, 30 sano, 40 sano ku dhowaad wixii huba uu Maraykanka ka soo gatay aawo? Diyaarad fiican hadday soo baxdo, tanaa fiicanay gado, lacagaa laga qaadaa. Gantaalaha oo gantaalaha looga hortago waa kuwaana gado, waa kaas, lacagaa looga daldashaa. Eber, wax ka jira ma jiraan. Mar horaa la tijaabiyey. Waxa ilayn la siiyo wax naflaba maaha, sababtoo ah waxaad ku ogaanay nimankan Xuutiyiinta la yidhaahdo ee Iiraaniyiintu ay maalgeliyaan oo diyaaradaha droniska iyo waxa siiyaan ayaa maalin walba diyaarado drona iyo inta usoo diraan ayay gudaha Sacuudiga weeraraan, mararka qaar Imaaraadkay weeraraan. Waa midda ku kaliftay Imaaraad inuu Yuhuudda hoos galo oo uu yidhaahdo gantaalo isiiya aan iskaga dhiciyo waxaan ay iisoo tuurayaan nimankan Xuutiyiinta. Marka Sacuudigii isagoo hawshii ku jira oo raba Maraykankii inuu ka baxo oo uu galo muxuu ahaa siyaasadihii Jaynaha iyo Ruushka iyo dagaal saddexaada adduunka loo xoob siibanayaa, isbahaysigaasaan ku biiraynaa, waxaas qorshahaasuu wati. Laakiin hoostiisaa laga kiciyey. Waxaa la yidhi waaba idin soo weerara, waaba la dhammaystiray weerarkii Iiraan ay idinku soo qaadi lahayd. Marka sidaasaa hawshu u dhacday. Marka Wall Street Journal warbixinta markay soo dusisay baa Maraykankii waxay u qaybiyeen wixii af Carabi ku hadlayay, journaal ha dhihin, website ha dhihin, idaacado, wixii oo dhan adduunka. Fiire, mid ogaada, miidiyaha adduunyada reer galbeeda gacanta ku haysta. Wixii reer galbeed ay rabaan hal maraa la dusinayaa, wixii kale waa la xanibayaa. Ninkii in yar ka hela iyo ninkii isagay u taallaa. Aa idin tuso marka halkan Halkan waxaa ku qoran Aljaziira oo iyaduna sidii ay wax u dhacayeen ka hadlaysa oo leh mid walba marka waxay soo xiganaysaa Wall Street Journal inay sheegtay in Sacuudiga uu ku wargeliyey Maraykanka in Iiraan ay qorsheynayso weeraro inay ku qaado gudaha waddanka Sacuudiga goobo muhiim ah. Ma garanaysaa? Marka xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Adduunyadana aada u jeedaan, waxa muuqda iyo waxa qarsoon waa kala laba. Ogaada, Iiraan iyo Maraykan way dagaalsan yihiin, waa waxa muuqda. Iiraan iyo Israa'iil way dagaalsan yihiin, waa waxa muuqda. Iiraan meel walba oo ay tagaan shicaar waxaa jira ay isticmaalaan oo ay leeyihiin ha dhinto Maraykan, Yahuuddu ha dhimato. Waxaas waa caadi, laakiin maxaa ku hoos qarsoon? Weligiin maaragteen Yahuud oo weeraraysa Iiraan? Maraykan waa boolo xooftayna, Iiraana wax samayn rabta, difaaca la gelaa, wax weeraraya maaragteen? Maya. Halkaas marka inaad wax badan ka ogaataan ayaa loo baahanya. Hadda markuu maalmahan iswaalwaalay Maxamed bin Salmaanki, waa lagu soo kiciyey. Fiir, Iiraana lagu soo kiciyey. Iiraan marka Sacuudi iyo Iiraan maxaa iska galay? Maxay isku haystaan? Ma maqasheen adika Sacuudiga iyo Iiraana isku dhacay muddooyinkanoo arrintaanay isku haystaan, kadib Iiraan haba weerartaba? Laakiin waxba ma jiraane, ma iska soo weeraree. Marka waxaan inay qorsho kale ay ka dambeeyaan oo ninkan Bin Salmaana lagu cabsiinayo waad fahmi kartaan. Marka caqligiina waa saasuu u fahmi karaa qof walba marka oo caqli leh wixii marka wuu fahmi karaa. Marka waxaa hadlay afhayeenka golaha amniga qaranka ee Maraykanka, shir jaraa-iduu qabtay. Arrintan wuxuu leeyahay, wuxuu rabaa arrintu inuu sii waweynaysiiyo dee. Markii hore journaal iyo waxaasay ku ekeen, markaasuu shaaca ka qaaday. Markaasuu wuxuu leeyahay, waxaan uga digaynaa Iiraan inay dhibaatayso saaxiibadeen gobolka iyo danaheena gobolka. Ma ka labalabaynayno inaan difaacno danaheena iyo saaxiibadeena gobolka. Bishii Juulaay hadday dhaweyd markii uu booqday gobolka, gaar ahaan Sacuudiga, madaxweyne Biden khudbaddii uu jeediyey waa ogeydeen. Iiraana loo hanjabaa markasta. Iiraan wax tallaabaa ma qaadi karto, waa la soconaynaa dhaqdhaqaaqeeda. Kan Iiraan ayadaa teeda haysataa, ayadaa mudaaharaadyo ka dhex socdaan, iyadaa dadkii iyo dowladdii isku kacsan yihiin, nafaa haysa. Markaa Sacuudiga waxaa loo cabiraa, waxaa leeyahay sababtay idiin soo weerarayso culayska gudaha ka jira inay iska yaraysay rabtaa. Markaasay Carabtu khalkhalayaan, Iiraana loo haystaa bas. War Iiraan kaa haysaan soo daaya maadho. Iiraan maxaa ka cunaysaa? Aawa hubkii ay gateen, lacagtoodii shidaalka, hubkii Maraykanka ay uga dhameeyeen aawa? Marka waxaas wax la dhegeysan kara maaha. Daawadayaal, markaa barnaamijkeena Nadaara Show oo aanu idinkugu soo gudbiyey macluumaadkaas xasaasiga ah intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Wixii wararay haddaba soo kordha ee arrimahan ku saabsan barnaamijyadeena dambe ayaad kala socon doontaan haddii Allah uu daliil ka raali noqdo. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.